Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Safwaan Halac. Sifooyinkiisa wanaagsanaa in qof inta qof bini aadan lagu ammaano wanaag ayuu lahaa.
Nasiib umaan helin intii uu soo noqday inaan kulanno. Waxaan ku aqaanay afgaabni, waxaan ku aqaanay xishood.
Habeenkaan igu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkuunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay aad is aragtaan Safwaan? Wakhtigii kugu dambeysay aad is aragtaan?
Habeenkii habeenkii ka horreysay baan wada joognay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaad waxaan joognaa maanta walaalkeen Safwaan oo inaga hooseeya, maanta aynu galbinay, aynu hoogiisii xaqa ha geynay. Maxaad inooga sheegi karaysaa taariikhdiisii wanaagsanayd walaalkeen maanta inaga hooseeya?
Wallaahi Safwaan de aniga walaalkay buu ahaa, fanaan qura imuu ahayn, saaxiibaanu aad rafiiqu ahayna uu ahaa, qof aad u wanaagsan buu ahaa runtii. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno. Waynu wada xukumanno kolley, waynu kala horeynaa una innagana Ilahay waxaan nooga baryaa inuu camal wanaagsan nagu dilo dhammaanteenba. Walaalkayna waanu ducaynaa, Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyaan leeyahay.
Safarkiisii u dambeeyey ama socdaalkiisii u dambeeyey, hadalhayn ban maqlaynay in uu kugu soo socday adiga oo uu kugu imanayay xaafadda joogto.
Wallaahi nin walaalaanay buu ahaa, mar kasta aanu wada joogno, markaanu shaqooyinkayga soo dhammaysanana aanu isku nimaadno. Habeenkaan igu soo socday, laakiin dee qadar baa, qadarkuunbaa qornaa.
Goormaa kugu dambeysay aad is aragtaan Safwaan? Wakhtigii kugu dambeysay aad is aragtaan?
Habeenkii habeenkii ka horreysay baan wada joognay.
Innaa lillahi wa inaa maanta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Safwaan Halac. Sifooyinkiisa wanaagsanaa in qof inta qof bini aadan lagu ammaano wanaag ayuu lahaa. Ilaahay janiya raxmaha siiyo. Anu wada ducayno dhammaantiin oo wada xukumanahay. Kolley cidduu ka dhintayna waa annaga sidaan aaminsannahay, laakiin dhammaan familigii iyo fankiiba iyo asxaabtii iyo ehelkiiba waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, aynu u ducayno walaalkeen.
Bahdiina fanka si gaara idinka baxay.
Dabcan kolley bahdeenu aad baan uga xumaanay. Anin hadina kala tashta aanan yeeli lahayn geeridiisa, laakiin waan ku wada xukumanahay. Ilaahay janiya raxmaha siiyo.
Nasiib umaan helin intii uu soo noqday inaan kulanno. Waxaan ku aqaanay afgaabni, waxaan ku aqaanay xishood, waxaan ku aqaanay nin dhowrsoon. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Xasan Aadan oo shil baabuur ku dhintay. Waxay geeridu ku soo xaadirtay xilli habeennimo ah. Waa xaq, laakiin waa geeri tiiraanya leh, waa geeri murugo leh. Waxaan marka koowaad ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii uu ka baxay Safwaan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa oo kale bahda fanka. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo taqaanay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey. 2014kii ayaan Safwaan isku barannay guri ku yaallay Xero Awr oo uu lahaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh. Waxaan ku aqaanay afgaabni, waxaan ku aqaanay xishood, waxaan ku aqaanay nin dhowrsoon. Nasiib umaan helin intii uu soo noqday inaan kulanno, laakiin tiraba saddex jeer ayaan wada hadallay. Waxaa Safwaan iigu dambeysay 2022kii oon isku aragnay magaalada London. Safwaan wuxuu ku noolaa muddooyinkii ugu dambeeyey Sweden, Ireland buu haddana u soo guuray. Waxaan si gaara uga taxsiyadaynayaa walaalkay Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Shaylaani oo ay shantii sanne ugu dambeeyey wada degganaayeen, rafiiq ahaayeen, wada noolaayeen. Safwaan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxaa runtii qof dulqaad badan oo naxariis badan, Ilaahay naxariistiisii ha ugu naxariisto. Dhallinyarada muddooyinka dambe shilalka ku dhimanayana waxaan leeyahay walaalayaal taxadira, Inkastoo aanu geeridu iyo mowdku meel jirin, haddana taxadirku badbaadu idin yahay. Bahdii fankoo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa.